Qofna laba nafood iyo qurukayda ma lahoo kuma dheera kayrkaa qofnimada in kaa maqan. Hadduu qiime leeyahay adna qaali baad tahay. Qadarkiiyo nasiibkana eex laguma qaybine, qalinkiiyo wixii maqan qoraal waad u simantiin. Qorshe yeela meel mara, fikir qaado oo fuli. Qarnigaad ku nooshahay haddii aanad qamarkiyo qorraxdiisa noqon karin, ha ka qadin warkiisa iyo qisadiisa berritee taariikhda laga qoro qof ka muuqda uu noqo. Isqiyaas, isqiimee, isu noqo qareeniyo qofka dooda kula jira. Ha iska qarin xaqiiqada halkaad qoon ku leediyo qadafkaaga faalle. Ha qamici naftaadee kolka qaladku kaa dhaco, qunyardoon sixiisoo dibintood qaniintiyo ha ku qaban ilkaha ciil. Hanti kuu qarsoon iyo hibadaada qanigaa qasabooba soo saar qaybahaaga gaarkaa waxaad qaban karaysiiyo qofka iyo ciddaad tahay, bal qumaati isu baro. Dhacdo qara lahayn iyo qaarkooda muuraha ha ku qaadan saacado ku khasaara weeye qof kaliya dhaliishii. Halka quursi kuu yaal u qabyeelo oo dhaaf. Qabyadaada badan iyo waxa kuu qabsoomini yaani quusku gelinoo qorshahaaga noloshiiyo tacabkaaga yay qarin. Xilliyada qadhaadhkiyo qandhadiyo layaab kale waa ka qayb adduunkii, qosol iyo ku dhaaftaco. Qalbigooda hoosiyo waxa ay qarsanayaan waa qayb Ilaahay, ficilkay qabtaan iyo ku qiimee garaadkoo dadka qayb hadiidine qofba derajo siiyo, ha ku quudhsan aadmiga halkuu qoon ku leeyahay. Qaarna haynta maalkiyo ha ku qaadan duunyada, qaybna faramanaantiyo ha ku nicin qadoodiga. Waxaa jira khuraafaad dadka lagu qaldaayo iyo farriin qoorta loo sidho qofka maanka gaabane, qaarkood afkaaraa adigoon u qiil helin qowl kastoo arlada yaal ha ka qaadan aadmiga xogo aan qiraal wadan. Qaynuun ku noolow qaban kara naftaadoo adig iyo qudhaadani qorta xeer muhiim iyo qodob aan la dhaafayn. Waxaa jira qiyaamiyo maalintii qisaastoo way qamuunyo badantee, qudhaanjada kolay tahay yaan kiis laguu qaban qalad naarta kuu haga. Qadaf weeye eexduye, mar haddaad gar qaadood qalad dhacay saxaysana, qudha aad ku weydide qaba ruuxa ee dale. Qabqablaha dagaalkiiyo qaswadeenka tuuggii yaanu qaylo kugu hodin kolka ay qabiilkiiyo iskalaan qabyaaladi. Qoyskaaga hoosiyo qofka aabbahaa dhalay ha ku raacin qiil jaban. Noloshuna qiyaas iyo qunyar dhugasha weeyo way qaybo badantee, qun u eeg su'aalahan. Iyadoo qalfoofkiiyo qaybaha jidhkaagiiyo bal qofyow naftaadani mid qudhaata kuu yiin, hadday dani qasbaysoy kugu qabato xaaladi, araggoo la qaadiyo maqalkoon wax kuu qaban, bal go'aan ka qaado midkaad qaadan layd sheeg.
Hadday dani keentaba in lagu kala doorasiiyo oo Ilaahay kugu idhaahdo araggaaga iyo maqalkaaga midna waan kuu daynaya, midna waan kaa qaadanaya, ee midna la had, midna isii. Kolley anigu indhaqabkaan la hadhilaayo adduunka waxaan socon lahaa dadka meel baad ka soo baxaysaa, indhalaantaa kugu daro.
Mar kalena qiyaasoo bal ka qaad tijaabo, kala qeex awoodaha qalbigiiyo wadnaha iyo ilkuwa ay qabtaan oo iga sii qiyaas dhaba qaayahay isdheeryiin qaangaadhka maanka iyo qofka aan caqligu korin. Qayax oo bal kala saar jidhka meel qarsoon iyo wejigaaga quruxda leh, qoomaha u kala door midkeebaa qaniinyiyo kuu fudud qanjiidhada.
Waa haddana waa marka qofka bini'aadmigaa la waabiyo, waxaad arkaysaa isagoo sidaa qofka odhanaya almacnow shaygii halkan ku dhici lahaa ayuu tan dhigaya. Labadan shaybana tan iyo tanba wejigiisu bay ka mid yihiin, laakiin sababta tan xanuunka ula exaysanayso eed wejiga uga qabanaysa waxa wey dhaawaca halkan kaa soo gaaraya waxa ka daran dhaawaca tan kaa soo gaaraya. Taas waad gacanta ku dulmaysaa ood wejiga ugu dulmaysaa, ila yama way dulmantahay oo xanuunkii baad u dhigaysaa.
Qalbigaaga faaruqi, qandhadiiyo jacaylkiiyo iska reeb qamuunyada, qub xusuusta qaarkeed. Qofka tegey qofkaa maqan, qofka nacay qudhaadii, qofka helay qofkaa kale, qofka yeeshay qoys kale, qofka aan ku doonayn, uma qalantid ruuxaa qalbigaaga jabiyee, ha u raadin qiil kale.